Waayahay guulatoodan sharafta leh hanisnaaqdoo fayl waa maalinimo Arbacada taariikhdaneeda ka beeganta 18 bala 11 November sanadka 2024. Intaas may baxayna qodobadii yaaro hanyon door koronay hatana ha ka dhawaada yoogi oo fasan kabilaaway. Toni Kroos yaa daha karogi sir ku saabsan sababtuusan kabiruwa ee Man United. Toni Kroos iyo weliba dhawaan kabira ee Manchester United sanadkii 2024, balse heshiiskii yaa fashilay markii kooxda lakuduwi tababaraha David Moyes. Moyes yalan holada intii buuhi booska Alan Ferguson Old Trafford yaa cadaadis fulis oo la xiriirta natiijooyinka liida waliba uusan ka dambeynta lakodugda ee shaqada kureed markii uusan 10 bilood uusan hilkaasi uusahay. Kahor inta lunkuduwna Moyes waliba uusan safir furan uusan ka jaray raadiyowka hojowka kooxdiis, waliba uusan wada hadal uusan la galay ee Kroos uusan ka wareejiyay Bayern Munich. Isligaasi Kroos yaa markaasi uusan jaray 24 sano ee uusan diyaar ahaan intuusa kabira Premier League waana ka hoos ciyaara tababaraha. Si kastaba haato arrimahaas yaa siweyn isbedeleen markii Moyes lakudugudi hilo wada hadal la dareeri waraysi uusan C Sports yaa Kroos waliba uusan shaaka qaaday inta ka fashilmay qorshihii uusan kabirowka Manchester. Tababaraha Ruben iyo waliba oo si degdeg ah uusan hordhigay maamulaha Manchester United. Maamulaha Manchester United Ruben iyo waliba uusan sheegay inta kooxdiisa subiyan baahanta inta dhashan ciyaartoy hoogan oo isbedel sameeyo kor. Tababarahan yaa rasmi uusan ka bilowday sheegadiisa tababarnimada sida la xaqiiqdii khabiirka suuqa shalgadowka ciyaartoyda Fabrizio Romano yaa 39 jirkan yaa horey uusan sheegay inta United no ahaadan baahanta ciyaartoy isbedel iyo sameeyo koraan. Romano ayaa waliba isweydiistay agaasimiyaalka Man United intii oon baahanyin inta la sheenay ciyaartoy xoog leh kureed markii kormeeri dhammaan xidigaha kooxdiis. Aan waliba hayana ereyada muhiimka ah ee Romano waliba wadahadal uusan weelday maamulka Man United waliba uu maamulo doonay kulankii aan ku horeeyay ee United. Xidig weyn ka fashilmay Emirates ee Mikel Arteta yaa shaaca ka qaaday ee cabashadiis. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta yaa la waramaha intuu ka ganacsanyahay heerka gaab ciyaareedka Raheem Sterling xilli ciyaareedkan. Kooxda Gunners yaa hata si weyn ka dhibaato hay horyaalka Premier League iyadoona ka jirta kaalinta saddexaad ee 9 dhibood yaga ka dambeeyay kooxda hogaanka hayta Liverpool. Rajada kooxda waqooyiga London ya Liverpool ya Manchester City ya kala dagaalamay tanagdo horyaalka waana hoosandhidii kureed markii barbaro 2-2 la gal ee Chelsea toddobaadkii hore. Sida xaqiiqdii Football Insight mid kumada xidigaha hagaaga kooyan ee kooxda ka dhibaato ha intii saameyn muuqatay ku leedahay garoonka Emirates Stadium. Warbaahintan iyo sidoo kale laga sheegay inta Mikel Arteta ka faraxsan gaab ciyaareedka iyo weliba heerka tababarnimada ee Sterling, taasoona xoojiyasa walaa tababaraha oo ku saabsan rajada kooxda xilli ciyaareedkan. Xidiga Chelsea ka tirsan yaa la sheegay inta kuwa la sinyin haddii uu ku taba kooxda xilli ay jirtay heesiyon gaba Manchester United. Weeraryahankan Chelsea Christopher yaa waliba la sheegay intuu kuwa la sinyin haddii uu ku taba Stamford Bridge, waana jiraan warar sheegaan inta Manchester United iyo xiiseeyaha intii heshiis la galay xidigan. Xidigan Chelsea yaa kabiri ee kooxda lacag dhan 52 sanadkii 2028, laakiin waliba ansafaday keliya 11 kulan ee Premier League xilli ciyaareedkii hore sabab la xiriirta dhaawac uu soo xariiray. 20 jirkan Young ma wadan tusuu gudub iyo dhibaatooyinkii dhaawacyadii xilli ciyaareedkii hore uu soona ka jara qaab ciyaareedkan faylaha ee gool badan uu dhali 10 gool yaa uu dhali 10 kulan uu safad. Si kastaba haato goolaha waliba uu dhaliyay ee group ee Conference League iyo waliba Carabao Cup ee xidigan yaa keliya hal kulan uu ka bilowday horyaalka Premier League uu soona ka hoos ciyaaray ee Mariska. Xidigan iyo waliba la kasabay inta keydka iska jar iyadoona lasii fursado ciyaartoyda kale sida Nucleus iyo weliba Cole Palmer. Waliba la sheegay intuu ka bilowday niyadjab uu ku qaaday fursad yaraantiisa hayti Blues. Kooxo badan ayaa la sheegay intii xiiseeyahayan sayiga xidigan heerka caalamiga iyo weliba Manchester United la xiriiriyay intiyeeda bila Janaayo ee dalabyeedan darteed, laakiin daafa iyo hore ee Chelsea ayaa la sheegay intay xidigan kuululsan haddii isku taba Stamford Bridge soona ka adkaysaday xidig weyn intuu isku naagdo koraa kooxda. Barnaamijkii hore isun kula dareertan idaacadda Warteelka Raas oo kale TV Warteelka Raadiga iyo waangada dambeeyaha sideen. Dhana kale Mikel Arteta yaa ka ganay u ay tababarka mid kumida ah xidigaha kooxdiis. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta yaa ka waramaha intuu ka faraxsan yahay heerka gaab ciyaareedka ee Raheem Sterling. Gunners yaa hata si weyn ka dhibaato ay horyaalka Premier League yaa fadhida kaalinta saddexaad ee shalsareewka Premier League, waliba 9 dhibood ka hoosaytay kooxda hogaanka haysata Liverpool. Rajada kooxda ka dhisan waqooyiga London yaa Reds iyo Manchester City ee kala dagaalamahay tanagdo horyaalka iyo wajahay dharbaho kureed markii barbaro ee la galay Chelsea. Sida la xaqiiqdii Football Insight mid kumida xidigaha kooxda sooga hagaagiya ka dhibaato intii saameyn ku weeladan Emirates. Wararkii intaasi ka darahan inta tababaraha Gunners Mikel Arteta iyo ka faraxsan gaab ciyaareedka iyo weliba tababarka kooxda Sterling. Barnaamijkii hore isun kula dareertan idaacadda Warteelka Raas oo kale TV Warteelka Raadiga taniga barnaamijkan tuuga jar waliba siina dariirsi anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhan Cameron Caawi Ahmadi. Barnaamijkan barnaamij dib un kulmaan waliba siin tabaana sidaas iyo amaanaan.